Qofkana markay geeridiisa soo dhawaato, waxaa sunno ah in xoogaa yar bal cabsida laga daayo oo xoogaa axaadiistii rajada in looga sheekeeyo. Markii qofka geerida soo dhawaato, axaadiistii rajada in looga sheekeeya habboon. Nafti baa kasii baxaysa ama waa dhow yahay inaad tiraahdo naartaasaana, naartaasaana, ciqaabbaasaana, waxaasoo dhanna ma la ogolo. Waxaa habboon inuu qofka uga sheekeeyo raxmadda Ilaahay inay waasic tahay, in haddaa laba ku ron yahay Ilaahay baari yahay, inuu Ilaahay dunuubta dhaafayo, inuu toobada aqbalayo, kelmadda tawxiidka inuu yidhahdo wareedha tawxiidso, laa ilaaha ila Allahu dheh, oo saasoo dhan si tartiib u dhaho. Weliba waxaa habboon inuusan ku diriqin, war tawxiidso, war tawxiidso lama ogolo. Inuu qofka fadlaaisha laa ilaha ka sheekeeyo baa loo baahanya markuu ag fadhiyo. Wallahi qofkii markuu laa ilaha la dhahayo oo dhintaa u dhactay, qofkii saan waa yeelay, Ilaahay waa iskar naxariis. Maxaa yeelay qofka shaydaan baa ag fadhiyo. Weliba xataa haddii qofki iska xoolo leeyahay oo kale, waxaa habboon in dadka dhaxal sugaha inaysan ku adkeenin. Ha islaanta ka tira waryaa tawxiidso, naftaa kaa socotee. Shaydaanka muxuu leeyahay? War islaanta dhaxalkaada usoo jeesatay. Canugii haddoo dhan muxuu isleeyahay? Wallahi kuwaan dhaxalkaada usoo jeestaan leeyahay. Qofkii tashiish buu ku furayaaba. Qof markaasoo kale waxaa habboon aan oosan islehaynin waxbuu kaa rabaa oo kale inuu yidhahdo wareedha tawxiidso, tawxiidka inuu qabto habboon, si Ilaahay inuu khaatimada u wanaajiyo. Nin sheekhaba hadda kor waxaa la weriyey darsi buu akrinayay. Darsigii markuu akrinayay buu wuxuu yidhi, marka intuu darsigii joojiyo wuxuu yidhi, niyo xadiis baa idiin sheegaya. Markaasuu wuxuu yidhi, xadiiska muxuu yaa la yidhi? Wuxuu yidhi rasuulku wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah, qofkii hadal dhaho ugu dambeeya tawxiidka laa ilaaha ila Allah, maxaa ku xigo? Dakhala aljanna. Soo ninkii dakhala aljanna soo dhihina waa dhintay. Muxuu yidhi? Man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah, waana dhintay. Culimmadu maxay yidhahdeen? Sheekhan kelmaddii tawxiidkan waa dhahay dakhala janna, ficil buu u sameeyey. Intaasoo sano soo Ilaahay caabudayo, darsi wax barayay, markuu dhimanayn muxuu ku dhintay? Asoo ictikaafsan, masaajidkii ku jiro, darsigii barayo buu muxuu ku dhintay? Laa ilaaha illa Muxamad rasuulullah. Maxaa yeelay carabkiisii baa la soo qabsaday, carabkiisii baa la soo qabsaday. Waxa adduun markuu qofka adduunkan joogay haddii uu ku mashquulsanaa waxyaabahan Ilaahay xaaraanta ka dhigay, maalinta hadhowta markay geerida soo dhawaato qofka ma haleeli karo. Nin baa la yidhi naftaa markay ka dhici rabta waxaa la yidhi reedha tawxiidso oo Ilaahay u toobadkeen. Markii lala hadlo wuxuu war heblo hee, war niyu tawxiidso, laa ilaha illa Muxamad rasuulullah, shub, war maxaa ku dhacaa la yidhi. Markaasuu wuxuu dhahay mar walba oo isdhow tawxiidso, camalkii xumaay oo aan samayn jiray baa, camalkii xumaay aan samayn jiray baa ii muuqanaya, xijaab buuna kala dhigay anigii kelmaddii tawxiidka. Maxaa yeelay markuu adduunka joogo kumuusan mashquulin, markuu adduunka joogna wardi kama dhigan, camal wanaagsanna ma sameynin. Waxyaabahan oo Facebook lasaga fiirsanayo xumaanta iyo geerida kuu soo dhawaato, nafta kaa bixi rabto inay kelmad tawxiidka ku siijiyaan, Allah naga badbaadiyey. Ninkaasi tawxiidka muxuu ku gafay? Xumaantuu fiirsan jiray oo arki jiray. Hadal haddii la waa hadli karaa, siyaasad waa ka sheekeyn karaa, wax waa qaban karaa, laakiin tawxiidka laguma karo. Xumaantuu sameynaya oon laga toobadkeenin baa darbi u noqotay. Waxaa kaloo sheegay gabar baa la yidhi si ehelkii u dhex fadhiday ba waxay ku dhahday, war maa ii tawxiid, tawxiidka waa ii qabataan, ayadaa xasuusinaysa ugu naftana ka socoto, maxaa kuu qabanaa? Markii dhan waxay tiri laa ilaaha ila Allah Maxamad rasuulullah, waana dhimatay. Ayada dhimanaysaa tawxiidka u qabanayso. Maxaa yeelay markii adduunka joogay ee joogtay intay fiyoobeed bay wardi ka dhigatay, xumaantii iska ilaalisay. Ilaahayna muxuu dhooray? Markay dhimanayso, markay dhimanaysa baa Ilaahay dhooray. Haddii laakiin marka adduunka joog qofka ku mashquulsanaay waxyaabahan xumaanta sameey, tan sameey, maalintuu dhiman rabo asay ka jarmaysaa. Nin oday ganacsataaba waxaa la yidhi geeridiisii baa soo dhawaatay, naftii baa dhibtay. Markaas odagii hal mar isbitaalka markii la nafti ka baxday. Ilmihiisii buu lasoo, waxaa la yidhi aabihiin waa dhintay. Labadii canugo isla joog waaba isdagaaleenba, gaariga cad anaa iskale, kan guduuda anigaa leh, kan madow anigaa leh, gurigaas anigaa leh, bas labadii dagaal. Aabahoodna qabri baa loo hoyey, ayagiina xabsi baa loo hoyey. Sababta maxay tahay? Markuu adduunka joogo tarabiya fiican ma soo siinin, dhaqankii wanaagsan ma soo barin.
Waxaana marka dadka khaatumada ka xumaanaysa ama ka halaabaysaa waa dad markii horeba camalkay sameynaya Ilahay dartaa u sameynin. Cadiim. Waxaan malaynaa hadda fahanna marka dadkan oo Nabiga Ilahi calayhi salaatu wasalaam markii ay oo dhimo rabaan baa fayasbiq calayhi lkitaabu fayacmalu bicamali ahli nnaar fayadkhulaha uu leeyay Nabi alay slam, waa dadkii noocaas ahay oon Ilaahay dartiisa u sameynin camalkaas oo dhanna. Kuwaasna waa ka soo hadalnay. Qofkan waxaa habboon intuu adduunka joogo inuu isku tarbiyeeyo waxyaabaha faradka markuu sameeyo, camal yar oo khaasa haba yaraado, inuu qofka wardi ka dhigto, inuu laasimto, inuu maanta yidhaahdo aniga habe markaan cishaa tukado shan afar ragca iyo hal ragco oo sunna oo witr ah baan tukanaya. Intaas inuu ka dhigto camalkaas yarka oo kheyrka oo daa'imay baa Ilaahay agtiisana wax ka weyn ka ah, adduun aakhirana Ilaah ku xifdinaya. Wax walbana qofka waxaa loo baahay inuu iimaankiisa gelgelin. Nin baa waxaa la yidhi gabar nasaara buu jeclaaday. Gabadhii nasaarada markuu jeclaaday wuxuu yidhi, walaal aan ku guursado. De waxay tiri, nin islaam baa tahay, isma guursan karno. De inaad diinta ka baxdo maxaa kuu diiday? Wuxuu yidhi, diintii baa ka baxaya, walciyaadu billaah. Kuwii kiniisadii baa imaaday, waa la xaqiijiyey inuu qofkan diinta ka baxay. Markaasuu yidhi, haddaan isguursano. Markaasaa ayadana hanuun baa Ilaah siiyo. Intay candhuuf ku turtay waxay tiri, shahwadaada darteed baad Ilaahay u caasisay, anigana khayr aakhiro oo fara badan anoo raba baan Ilaahay u rumeynayaa. Wixii lagu sameyna hala sameeyo. Ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuulullah. Meeshii bay tawxiidka ku qirtay. Ayadiina waa dhimatay, asagina waa u dhintay. Gabadhiina ahlu janna noqotay, ninkii ahlu naar buu noqday. Sababta khaatumadiibaa midna u wanaagsatay, midna ku xumaatay. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laa yamuutanna axadakum ilaa wahuwa yuxsinu danna billaah. Qofkiin yuusan dhimanin ilaa asuu Ilaahay wanaag ka malaynaya mooyaan. Qofka markuu nool yahay, almu'minu bayna alkhawf warajaa soo maahan, rajo iyo cabsi weynay ku jirtaa. Laakiin markuu dhiman rabo, wax cabsi inuu qulubtiisa ka saaro, rajadan inuu soo dhigto. Ilaahay khaatimada noo suubiyo.